Afarta dhahayee dhoombiriyo dhamac rasaaseeddhe. Afar kalena waan dhaaday oo waan dhammaystiriye. War mahmah dadkii hore dhigeensayna odhanaysay. Dhaan iyo col soo baxay dhamba laga ishaaraaye. Aniguna waxaan dhowrayeen dhegedhegaynayey. Inuu soo dhalaalaan arkaa uu dharaar yahaye. Cadda dhalatay sacab loo dhiga dhumin kari waaye. Dugta hadalka dhayaa oo furayaanun idin dhaafin. Oo dhadhamiya waa dhaylisiyo dhunigoo kalaaye. Dhakhtar weeye dhaawaca tirtiraa kii dhibtaal qabaaye. Maskax dhimatay oon dhiig lahayn oo dhan kala eegi. Iyo nacasyadii dhoohan bun dhiirigelinayne. Sugan dhaliye maansada dhigdhigaho wax kala dheela. Xaaladaha dhaca iyo markuu xaaja dhimaneego. War waa dhinac tusaalayn halkuu uga dhaqaaqaaye. Aniguna balan soo dhuftee dhumucda hilaaban. Waa fariima dhaadheer waxaan cawadhahayaaye. Dhambalkan ujeedaa halkuu shiishka dhiganayo. Axad garasho dheer baa gartoo loo dhammaystiraaye. Dhaandhaankana dhansaar buu ka yahay oo ma dheefsadaaye. Ninba dhinaca eegay xarfahaasaanu dhigi doono. Halla dhamo haddaan dhuuxa jabinoonu dhaadhiciye. Weligeed hashaada dhaxdee dheelmashada diiday. Meelunbay dhalooshoo baxiyo manya dhilataaye. Dhalay weeye laga dhaamin karo weel la hoos dhigaaye. Dhaqashiyo haddii laga dhursugi dhaayin helisteeda. Ninuu sii dhaqaaqay rabtaa hooyax soo dhaaye. Balse dhagartaraadka aan badaye la kala dhaafay. Dhinacay jirtaba looma kulmin dhaayin weligeede. Iyadoo dhaxdhaba daaqi oo dhaxahadiyowday. Ninkii dhowr dharaarood ku maray dhabantiyay joogtay. Ma u qaatay dhil weyn haddaan laga dhex taagnayne. Wakhtiguu intuu dhuubka daray dhayda kaga maalay. Dhadhamada macaanka markuu dhamay karuurkeeda. Qalbiguu ka dhaansaday inuun dhibin weligeede. Qarni dheer awowga hashuu dhaxalka ku siiyey. Dharaar qudha ninkii haystay baa kaga dhumucroone. Dhaca uu hawaystiyo wuxuu hogu dhegay geela. Wada dhiiranaaniyo markuu dhimasho guud waayey. Ama hadaf dhammaystiran si dhaba misla dhigan waayey. Inuu dhaayintaadii hantiyoo waayahaa dhigaaye. Sumad lama dhaliile sidii loogu dhigay neefka. Markay dhalatay waagay yarayd dhegihii loo jeexay. Warbal dhowr haddii laga yidhaa kuma dhasigeene. Dhanqaryada wax ka lumin karta qalindho weeyaane. Hashu dhaayin weeye marnaba dhudi ma yeesheene. Waxa dhuumiya ka dhexmaray waa dhabxumadaaye. Yaahdadu haddii ay dhabtahay oon la dhalanteedin. Dhudi iyo waxinaga dhunshiyo dholbayow garanne. Tada dhibicda labadeeda sare xabad haddaad dhaafto. In nuun lagu soo dhigaad saw daalacaane. Markaabaad xuruufaan dhannayn laaxindhugataaye.
Wax kastoo la dhalan dooriyaa sawdhigamaha. Ogaadeen iyo dhowr qoys maaha ma dhigoodiiye. Waa dhulka Soomaalidu degteen cidi wax dheerayne. Dhan qabiil markii loo akhriyey laysla dhicin waaye. Waana tuugumaysta uu la dhacay waana dhagartiye. Isdhegaysta saaxiibayaal dhimay dadkeenniye. Iska dhiciya gaalada geyiga wadu dhalateene. Qarni qalin dhacay tilmaan dhooftay iyo magaca dheeraaday. Maxa looga dhigay waa waxay ugu dhammayaane. Dhabbahay dunidu ku taqaan dhabab haddaad saarto. Marna dhaqankii Soomaaliyeed himilo dhowrayso. Adunbaa dhawaaqaya oo dhanta beentumaane. Dhulka sumadii loo dhowri jiray dhinaca loo tuuray. Ee haddana badweynta dhexgale cadowga loo dhiibay. Hadur weeye dhehiyo hashaad dhabula haydeene. Haddii aan dhammaan loo fikirin hon la wada dhaaran. Soomaalidu dhudweeye haddaan laysla tala dhiiban. Fara kuma dhigtanoo xornimo waad ka dhimateene. Dhulka hooyo sharaftiisa waa la isku dhaafaye. Oo dadka loogu dhaataa markaad dhicisa weeyaane.